Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 17-kii bishii shanaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxaa laga yaabaa inuu aqbalo markaas weerarada Rafax. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digayeen rabshadaha sii kordhaya ee markaasi Suudaan ka taagan, xaaladihii markaa u dambeeyey ee marinka Gaza, weerarada muqaawamooyinka oo ay ka mid yihiin Xisbullah, muqaawamada Ciraaq iyo sidoo kale muqaawamooyinka shacabka Falastiin. Waxa ciidamada Israa'iil markaas warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa warbixin ciidamada cirka Israa'iil laga soo sheegay in diyaarad markaa diyaaradaha dagaalka ay riday bambo nustan ah, taas oo aan iyadoon qarxin ku dhacday meel ka mid ah marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxa aynu maanta qodobkeena koowaad kusoo qaadanayna xaaladaha Gaza. Daawadayaal, maalintii 224aad waxaa soconaya duqeymada weerarada joogtada ah ee markaas ciidamada Israa'iil ka wadaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba waxa ay markaas 24kii saacadood ee lasoo dhaafay meelayowga markaas ciidamada Israa'iil ee aadka u duqeyn waxaa ka mid ah markaas xerada barakacyaasha Aljabaliya oo ka tirsan markaa waqooyiga marinka Gaza, sidoo kale magaalada Rafax, weliba qaybta galbeed, marka qaybteeda galbeed ee markaasi ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay markaasi dhinac socdaan markaa barakicinta dadkii markaa shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Rafax, iyadoo qulqulka maalin kasta sida ay Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Falastiin u qaabilsan uu sheegayo, 50,000 ilaa 80,000 oo qof markaas ay ka barakaceen, waa meesha ay degnaayeen dadka gaadhaya 2da malyuun ee markaa Falastiiniyiinta ah. Dhinaca kale daawadayaal, muqaawamada Alqasaam iyo sidoo kale muqaawamada Alciraaq, aynu mar labadaa muqaawamo Israaciili ayaa weeraro ba'an waxay ku hayaan. Muqaawamada Ciraaq iyadu waxa ay soo gaadhaa mararka qaar ilaa fadhiisimaha ciidamada ee markaasi marinka Gaza, halka muqaawamada Alqasaamna ay markaas ciidamada Israa'iil magaalada Rafax iyo nawaaxigeeda ay boodhka ka tuntay, taas oo sideed kaare oo nooca mirkaafaha ah markaasi dhulka la sintay, iyo sidoo kale isu imaatin markaas ciidamada asi ay Israa'iil markaasi ay isu yimaadeen ay iyadana gantaalada nooca Rajuum la yidhaahdo ay markaas ku sii daysay. Sidoo kale Alqasaam ayaa warbixin ay soo saartay markaasi waxaa lagu sheegay daawadayaal in ay markaas beegsadeen afar askari oo markaas iyagu toos ciidamada Israa'iil ka mid ah, afarta askari markaa toos loo beegsaday. Intaynaan daawadayaal ka bixin wararka muqaawamooyinka, waxaynu raacinaynaa Xisbullah ayaa waxay weerareen fadhiisimo markaas aag difaac oo markaa koonfurta Lubnaan ay ku leeyihiin ciidamada markaasi Israa'iil, ayaa iyadana waxay gaarsiiyeen jab weyn ayay daawadayaal gaarsiiyeen. Dhanka kale waxa ay markaas muqaawamada al Xisbullah ay markaas qaadeen 12 weerar 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taas oo markaa 12ka weerarba ay hiil uga dhigeen markaa walaalahooda dulman ee gardarrada iyo markaa xaqdarrada lagu hayo ee shacabka Falastiiniyiinta iyo muqaawamooyinka ka dagaalamaya guud ahaan marinka Gaza. Daawadayaal, qodobkani labaad waxa aynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka ayaa markaas saraakiil ka tirsan, saraakiil ciidan oo ka tirsan markaas maamulka markaas aqalka cad ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Maraykanku markaas xal imika u raadinayo qaabkii uu Israa'iil ugu taageeri lahaa howlgallada ay markaasi ka bilowday magaalada Rafax ee markaas marinka Gaza. Haddaba saraakiishaas oo ka gaabsaday markaas in ay magacooda la sheego ayaa Alcarabiya ayaa daawadayaal warbixintaas markaa iyadu soo qortay, islamarkaana iyadoo kasoo xiganaysa Washington Post. Saraakiishaas waxay sheegeen in Maraykanka horta in imika madaxweynaha Maraykanku uu dantii markaa muhiimadiisa koobaad ay tahay amniga Israa'iil, amniga Israa'iilna ay soo geliso markaa in markaas laga hortago xarakada markaasi Xamaas, taas oo markaa ay fadhiisimo u tahay sida Israa'iil iyo markaasi ay sheeganayaan Maraykankuba magaaladaasi Rafax. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha keliya ee markaas maamulka Joe Biden ay markaa Israa'iil loogu fasixi karo inay tahay horta marka koowaad in la dadgurayo, isla markaa kadib marka dadkaas barakacyaasha la dadgurayo kadib markaas howlgallada si toos ah ay Israa'iil u samayso. Dhanka kale xubno ka tirsan Kongresska Maraykanka ayaa daawadayaal iyana waxay sheegeen in si degdeg ah markaa labada wiiga soo socda Israa'iil lagu gudbin doono hub markaa qiimihiisu gaadhayo $1 bilyan, taas oo ay sheegeen markaas in ay howlgallada cusub ee ciidamada Israa'iil ay bilaabeen, howlgalladaas oo markaas lagu difaacayo. Waa sida markaa warbixinta uu soo xiganayo Alcarabiya, isagoo kasoo xiganaya Washington Post, uu sheegay in markaas ay hubkaas Israa'iil markaa sidaas lagu siin doono. Markana daawadayaal Suudaan.
Daba ergeyga Qaramada Midoobey, daawadayaal, u qaabilsan markaas arrimaha Suudaan ayaa waxa uu sheegay in markaa Qaramada Midoobey ay aad uga walaacsan yihiin xaaladaha dagaal ee markaas sii kordhaya, weliba gaar ahaan magaalada Cali Faashir ee gobolka Daafuur. Haddaba waxa uu sheegay ergeygaasi in markaas dadyow aad u jilicsan, islamarkaana ah dadyowga rayidka ah ee Suudaan ee korkooda laysku laynayo, ay markaas ka walaacsan yihiin xaaladaha la soo darsaya dagaalada sii socda ee maalin walba taagan. Dhanka kale, ergeygaasi waxa uu sheegay in markaas ay dadaal ugu jiraan Qaramada Midoobey sidii markaa labada hogaamiye laysoo horkeeni lahaa, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen danaha markaas dadka rayidka ah iyo sidoo kale danaha dalkooda Suudaan, iyo sidii loo heli lahaa xabad joojin markaas xal waarta u noqota dadka, si dadkana markaa loo gaarsiiyo gargaar bini'aadamtinimo. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay markaas in dhinaca markaa Cabdilfataax Alburhaan, waa General Cabdilfataax Burhaan, madaxweynaha Qaramada Midoobey ay aqoonsan yihiin, in ay dhinaciisa diyaar ka yihiin markaas wadaxaajoodyo iyo wada fadhiiso, kaas oo uu markaas ergeygaas sheegay in dhinaca kale ee markaa General Xamiidi Dagaalo isagana markaas ay tahay in adalaba ay wadaan in markaas la ogoleysiiyo sidii wadahadalkaasi lagu bilaabi lahaa labada dhinac. Haddaba daawade, waxaan la soconnaa in ay markaas wadahadaladii hore ee markaas ka socday Jidda aanay waxba ka soo bixin, isla markaana aan wax dagaali ku istaagin, kuwa Addis Ababana aanay waxba ka soo bixin. Imika haatan marka labadaa dhinacba markaas laga soo aanay waxba wax murtiya ama wax ku saabsan xabad joojin aanay ka soo bixin, iminka Qaramada Midoobey ayadu u tafaxaydanayso sidii markaasi arrintaas ay wax weyn uga qaban lahayd, islamarkaana laysoo horkeeni lahaa labada jenaraal si markaa xaaladaha loo dejiyo markaasi Suudaan ee marba marka kasii dambaysa kasii daraysa. Yaal, warbixinteena u dambeysa maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin markaas Yedioth Ahronoth uu kasoo xiganayo idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in diyaarad ka mid ah diyaaradaha markaas dagaal ee ciidamada cirka ee Israa'iil ay leeyihiin markaas magaalada Ta'yiid la yidhahdo oo ka tirsan marinka Gaza ayaa kaga qaraxday bambo markaas culayskeedu dhan yahay nus tan oo ka mid ah markaa hubka Maraykanku markaa Israa'iil uu ku taageero. Haddaba ciidamadaasi waxa janalkaas Yedioth Ahronoth sheegay in ciidamadu markaas aad ay uga walaacsan yihiin in markaa ay noqoto la helo marka bambadani, daawadayaal, waxa may qarxin, iyadoo aan qarxin ayaa diyaaraddaas ay kasoo dhacday. Waa xagga minallaahi bay marka waxa weeyaan waa awood Ilaahay. Haddaba waxa aad ay uga warwarsan yihiin, sida uu channelkaas Yedioth Ahronoth sheegay, in ciidamada Israa'iil markaas ay iyo Israa'iil laftarkeedaba ay noqoto wax dacwad ku ah, islamarkaana ay noqoto wax ay markaa dadka reer Gaza adeegsadaan una adeegsadaan maxkamadaha caalamiga ah, taasay ku soo bandhigi doonaan in hubka loo adeegsanayo iyo nooca hubeed ee markaa loo adeegsanayo dadka masaakiinta ah lagu leynayo in markaa la helo qaybo ka mid ah oo caddayn noqota markaasi marka la tago maxkamadda cadaaladda adduunka. Haddaba maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa iyana waxaa jooga markaa wafdi ka tegey marka Koonfur Afrika, islamarkaana ahaa dalkii koowaad ee markaa Israa'iil dacweeyey. Aynu intaa raacina, daawadayaale, waxaa wafdigaasi sheegeen, maxkamadda horteeda ka sheegeen in aanay Israa'iil qaadan amarkii hore ee maxkamadda ee ahaa in dagaalka ay bil gudaheed ku joojiso, islamarkaana ay xabad joojin samayso iyada oo markaa dadka masaakiinta loo turayo. Waxaa kaloo ay Koonfur Afrika sheegtay inay Israa'iil sii wado ficiladeedii dhammaan ee ku aadanaa markaas in ay duqayn iyo xasuuq iyo sirsafayn ay ka wado, taas oo ay maxkamadda usoo jeedisay in ay maxkamaddu mar labaad awoodaheeda u isticmaasho Israa'iil si markaa dadkaas halkaas ku dhibaataysan looga joojiyo markaa dhibta ku socota. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.